Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab habeenkii xalay saqdii dhexe ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo gaaray Bangiga Dhexe habeennimo xilliga dabka la damiyey kadib ayaana ka warbixiyey khasaaraha dhabta ah ee dabkaasi uu sababay.
Abbaarihii 12-kii barka caawa saqda dhexe ah ayaa dab wuxuu ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka gurmadka degdega ah gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodu waxay si dhaqso ah uga gaarsiiyeen dabka, waxayna ku guulaysteen daminta dabkaas. Runtii khasaare weyn man keenin oo waa la badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee meesha ku jirtay. Sidaa darteed meesha ayaan tagnay, anigu aan tegey, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba ay tageen, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba waqti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay, wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinka ahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin. Sidoo kale dhismooyinka in loo sameeyo meel exit ah oo marka dab uu kaco lagu baxsado, tilmaamihiina lagu qoro oo ma taqaannaa qofka uu fahmi karo haddii lacala dab uu kaco meeshuu ku baxsan lahaa. Arrintaasina waa laga maarmaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan gaarsiinaynaa baaqaas, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan xarumaha dowladda iyo hoteelada, meelaha dadka ay ku badan yihiin, iyo guud ahaan dhismooyinka magaalada ku yaala. Haamaha oksijiinka waa lagama maarmaan, aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin badbaadada guryaha, agabka yaalla guryaha iyo dadka. Sidaa darteed yaa la dhayalsan arrintaas, yaa la fududaysanin, waa arrin khatarteeda leh. Waxay suuro gelin kartaa inaan khasaaro degdeg u dhicin inta gaadiidka gurmadka degdega iyo shaqaaluhu ay ka gaarayaan goobta. Intaasna bulshada Soomaaliyeed ayaan dhihi lahaa.
Dabkan ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaan la faahfaahin waxa uu ka dhashay, laakiin waxaa la tilmaamayaa in qaybo ka mida bangiga khasaare xooggan uu u geystay. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.